Madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada ee dowladda Galmudug oo xalay ka dhacay degmada Guriceel. Shirka ayaa looga hadlay arrimo dhowr oo ka mid ahaayeen amniga gudaha, miiqaamka magaalada Guriceel iyo warbixinta guddiga gurmadka Guriceel. Golaha wasiirada dowladda Galmudug ayaa warbixin ka dhageystay wasaaradda amniga oo ka warbixisay xaaladda guud ee amniga iyo midda degmada Guriceel oo dhowaan si buuxda gacanta dowladda ugu soo laabatay, islamarkaasina ay dowladdu diyaar u tahay sugidda amniga iyo ilaalinta nabadgelyada guud. Guddiga gurmadka Guriceel ayaa ka warbixiyey gurmadkii ay u soo gaadhsiiyeen dadkii ka barakacay magaalada iyo dadaalada dib u dejinta loogu sameynayo. Golaha wasiirada dowladda Galmudug oo warbixin ka dhageystay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa dood iyo falanqeyn kadib u gacan taagay si aqlabiyad lehna u ansixiyey degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Ansixinta degmada Guriceel ayaa timid kadib markii golaha wasiiradu xeeriyeen warbixinta wasaaradda arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo federaalka.
Ilaahay waxaan uga mahadnaqaynaa caawa waa habeenkii ugu horreysay ee golaha wasiirada ay baasgareeyaan in degmada Guriceel, iyadoo horey degmo u ahayd, ay noqoto degmo sharciyeysan. Ma aha inay degmo hore u ahayd, degmay hore u ahayd, laakiin waxay ahayd degmo aan sharciyad lahayn. Laakiin caawa golaha wasiirada waxay ansixiyeen degmada Guriceel inay noqoto degmo leh si sharciya ku timid, ay baasgareeyeen golihii wasiirada. Warbixin dheer oo laga dhageystay wasaaradda arrimaha gudaha waxay soo gudbisay golihii wasiirada, way ansixiyeen. Waxaa noo xigi doona, hadduu Ilaahay yidhaahdo, maalmaha soo socda inaan u gudbino baarlamaanka Galmudug, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhahdo. Brocesskeediyaa noo bilowday, waxaana ballan qaadaynaa ka wasaaradda arrimo guud ahaan sida ugu dhaqsaha badan leh inaan u magacaawno.
Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan u mahad celiyo xukuumadda dowladda Galmudug oo ugu horeeya madaxweynaha dowladda Galmudug, Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, xubnaha golaha wasiirada, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha uu caawa halkan ku matalayo wasiiru dowlaha wasaaradda ahna kusimaha wasiirka, dhammaan iyo xubnaha wasaaradda arrimaha gudaha ka jooga. Waxaan rabaa inaan marka koowaad, anoo ku hadlaya afka bulshada reer Gurceel, inaan uga mahad celiyo wasiirada dhammaantood arrinta caawa ka qabsoontay degmada Gurceel, oo ah markii ugu horreysay in shirka golaha wasiirada uu ka qabsoomo degmada Gurceel. Runtii waxay noo tahay sharaf iyo muxuu ahaay wax aan la hilmaami doonin markii ugu horreysay in aan nahay horta degmadii ama ay Gurceel noqotay markii ugu horreysay in shirkii golaha wasiirada uu ka dhaco. Faa'iidada labaad oo ay noo lahaydna waxay ahayd in si toos ah caawa loo ansixiyey degmanimada degmada Gurceel. Runtii dee Gurceel horey degmo ayay u ahayd, laakiin warar badanaa ka jiray degmanimadeeda. Marka caawa waxay soo afjaraysaa shirkan warkii yaryaraayo ka jiray degmanimada Gurceel. Mar haddii golihii wasiirada ee Galmudug ay ansixiyeen, waan uga mahad celinaynaa, marar badan waa ku celcelinaynaa mahad celinta, waa ku bogaadinaynaa, waana uga amaalhaynaa haddaan nahay bulshada reer Gurceel. Waxaana leenahay amaalka madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye iyo xukuumaddiisu ay noo galeen waa midaan la iloobi doonin, waa mid taariikhi ah, waa mid runtii dee meel dheer ku qormi doona. Horey madaxweyneyaal hore way usoo mareen Galmudug, laakiin fursaddan kama aynaan helin aan caawa haysanno. Waxaan hubaa runtii oon qirayaa muddadii aan wada shaqaynaynay madaxweynaha oo aniga aan xafiiska joogay, xilli walba madaxweynuhu iyo xukuumadda jirtayba iyo gaar ahaan wasaaradda arrimaha guduhu waxay mar walba ka shaqaynayeen oo muddo sanad ah aan wadnay brocesskan, annaguna aan u laabanayno, ku laalaabanayno wasaaradda arrimaha gudaha meesha ay wax u marayaan.